Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Somaliland oo xiriirka u jaraysa Jabuuti, haddaba tillaabo culus oo qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeedda ugu xoogan oo ka socda gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba labada dhinac waxyaabaha isku hayaan oo si toosa xilligan usoo ifbaxay xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo tillaabooyinka qorshaysan ay qaadayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa qaranka. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna xogo kala duwan oo kasoo baxaya howlgalla ka socda aagga duleedka deegaanka Beriire oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba ciidamada dowladda oo sheegay mar kale inay wajaheen dagaal culus oo kaga yimid dhanka kooxaha hubaysan ee Shabaab. Wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab oo ka socda deegaanadaasi, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga Soomaaliya oo xogo muhiima banaanka keena. Wararkii ugu dambeeya fariintu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka lagu wajahaya dagaalka kooxaha hubaysan. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarsiiyo share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, Somaliland ayaa xiriirka u jaraysa dowladda Jabuuti, iyadoo khilaafka labada dhinac ka dhexeeya u xogeysay, islamarkaana xilligan halka ugu sareysa u galay. Dowladda Jabuuti waa mid ka mid a wadamada sida weyn maalmihii lasoo dhaafay hadalhaynta ay kaga taagneed dhanka siyaasadda markii loo fiiriyo iyo khilaafka sii xumaanaya kala dhexeeya Jamhuuriyadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Jabuuti oo muddooyinka ugu dambeeya lagu dhaleecanaya tillaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale markaasi arrimaha kale ee ku saabsan qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ayaa waxaa muuqata xaaladdu mar qorayna isbedeshay, isla markaana dhinacyadan ay sameynayaan go'aano lagu jahwareeray, kuwaas oo muuqda xilligan saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadan ay ku yeelan karaan rajada laga qabo markaasi dadaalada la bixinayo iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana gaaray halka ugu saraysay, maadaama isbedelada dhinacyada kala duwan lee la sameynaya xilligan iyo qorshaha dadaalada socdaba lagu tilmaamay inay tahay mid loogu talagalay in looga faaidaysto fursadaha muhiimka iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha dhinacyadan ay ku doonayaan xilligan inay si toosa ugu guulaystaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta labada dhinac iyo sidoo kale shakhsiyaadka doonaya arrintan inay si wadajira kaga mira dhaliyaan ayaa waxay tilmaameen xilligan inay u baahan yihiin inay la yimaadaan qorshe cadkaasi oo diiradda lagu saariyo xilligan in looga mira dhaliyo rajada laga qabo markaasi sidii qodobo wax ku olay dhinacyadan u gaari lahaayeen, islamarkaana diiradda loo saari lahaa wajahidda waxyaabaha u muuqda markaan saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Dowladda Jabuuti waa mid ka mid a wadamada sida dhow xiriirka ula lahaa Somaliland, balse arrintan ayaa si weyn isku bedeshay kadib markii Somaliland ay ka cagajiiday inay ka laabato heshiiska la gashay dowladda Etoobiya. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intaasi waxaa usii dheer in lagu eedeynayo jabhada hubaysan oo markaasi deegaanada Somaliland kasoo jeeda, gaar ahaan gobolada Awdal iyo sidoo kale Sool, in lagu dhisayo dalkaasi. Sidoo kalena sababta ka dambaysa ee Somaliland ku tilmaantay inay tahay qorshe halis oo dhinacyadan qeybo ka mid a dabada ka riixayaan, taasi oo abuuri karta saameyn aan wanaagsanaan iyo sidoo kale jahwareer xoogan arrintoodan ay kala kulmaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadayaan ayaa sidoo kale loo arkay inay tahay mid u baahan xilligan ka fiirsasho, islamarkaana dhinacyadan ay mar walba muhiim tahay inay xal la yimaadaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay ugu talagaleen arrintooda inay diiradda ku saaraan baa loo arkay inay tahay mid fursado muhiim ay kaga dhex raadinayaan. Somaliland ayaa horey u sheegtay marnaba inaysan ka quusan doonin rajadeeda iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ku hadda markaa tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dejinta istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay kaga faa'iidaysanayaan fursadahooda, maadaama waxyaabo badan ay isbedeleen, isla markaana heshiiska labada dhinac ee ku dhisanaa wadarta wada ogolka iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda ee dowladda Jabuuti ka baxday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la tilmaamay inuu ka gaabsanayo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada ay wadaan, maadaama carqalad xooggan ay kala kulmayaan dhinacyadan, sidoo kalena u muuqata xaalad markaasi hubanti la'aan iyo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan karta inay markaasi dhinacyadan arrintooda ay ku aadan tahay. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaatay iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ayaana u muuqda markaan halka ugu saraysa inay gaareen, inta ugu badanna dhinacyada markaan ay kala kulmayaan isbedelada markaasi ku salaysan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo gaara, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u muuqda markaan xaaladuna isku bedeli karta, islamarkaana qorshaha dadaalada socda ay ku tilmaameen in loo arko mid looga fogaanayo waxyaabaha abuuri kara markaan xaaladdu inay si weyn isku bedesho, islamarkaana dhinacyadan tallaabooyinka ugu badan ay qaadanayaan iyo qorshayaasha markaasi dadaaladooda ay ku bixinayaanna lagu tilmaamay midka fiirsasho ka baahan inay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale loo tilmaamay inuu la yimaado qorshe ka bedelan midka xilligan socdayo sidoo kale tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo ay muhiim tahay xilligan in laga fiirsado, dhinacyadan intooda ugu badanna ay diiradda saarayaan wajahidda caqabadaha soona noqonaya, sidoo kalena ay muhiim tahay in la qaado tallaabooyinka loogu talagalay Arrintan in diiradda lagu saaray, maadaama ay sheegeen xilli walba inay markaasi muhiim tahay in laga fiirsado waxyaabaha abuuri kara xaaladdu inay si weyn isku beddesho, sidoo kalena tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay ka shaqaynayaan loo arki inay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn xilligan dhinacyadan u horsadi karta. Xubno sarsare oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale qaar ka mida dhinacyada doonaya xilligan arrintooda inay ku wajahaan xilligan qaabkay wax ku socdaanna isbeddel weyn ay ku sameeyaan ayaa sidoo kale loo tilmaamay in markaasi ay qaataan qorshaha ugu saxsan ee markaasi lagu wajahayo caqabadaha soona noqonaya iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu muhiimsan ee markaasi loo baahan yahay in diiradda la saaro si looga fogaado waxyaabaha abuuri kara markaasi jaha wareerka iyo sidoo kale isku dhaca labada dowladood, kaasi oo xilliganba garaalka ugu saraysay, maadaama inta badan dhinacyadan ay muhiim u arkaan inay ka fogaadaan waxyaabaha abuuri kara xaaladuna isbedesho, sidoo kalena qalqal iyo jahawareer xogan ay kala kulmi karaan waxyaabaha markaasi horsadi kara in dhinacyadan tillaabooyinka ay qaadanayaan ay caqabad weyn ku noqoto, sidoo kalena saameyn aan wanaagsaneyn u horsadi karta. Isbedelada ugu badan ee dhinacyadan sameynayaan iyo qorshaha dadaalada ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana mid sii xoogaysanaysaa, taasoo intooda ugu badan ay sheegeen xilligan inay diiradda u saarayaan sidii markaasi looga feeljignaan lahaa, isla markaana looga shaqayn lahaa xasiloonida iyo sidoo kale ka dheeraanshaha waxyaabaha markaasi carqalada dhinacyadan aan u keenaynin, maadaama dadaalada ugu muhiimsan arrinta lagu bixinayo lagu tilmaamay inay tahay mid u baahan in xilligan lagu dhiirada sidii markaasi looga shaqayn lahaa ka fogaanshiyahooda iyo sidoo kale la imaanshaha qorshe cadkaasi oo u baahan dhinacyadan inay markaasi arrintooda diiradda ku saaraan. Si kastaba tee, Somaliland iyo Etoobiya xiriirkooda ma uusan wanaagsanayn muddooyinka ugu dambeeya, waxaana xilligan muuqata si weyn arrintuna isku beddeshay. Inta badanna mas-uuliyiinta labada dhinac waxaa sidoo kale la tilmaamay arrintooda inay tahay mid markaasi shaki weyn ay ka muujinayaan dhinacyo badan, ayagoo tilmaamay xilliganba inay ka go'an tahay markaasi ambaqaadida qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale ka shaqaynta in laga fogaado waxyaabaha markaasi carqaladda aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horsadi kara. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News ee qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgalla culus ka sameeya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga deegaanka Bariire, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayeen koox ka tirsan Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Howlgallada iyo dagaalada halkaasi ka dhacay waxaa naftooda ku haya saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaas oo ciidamada saraakiisha hogaaminaya la sheegay in lafdhabar ay u hayaan. Saraakiishan iyo xubnaha kale ee markaasi ka hadlay arrimaha ku saabsan dagaalka halkaasi ka socda ayaana tilmaamay in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ay ka warheleen weerarka dhanka kooxaha ka imaanaya iyo sidoo kale tillaabooyinka kale gaarka ay qaadanayaan, ayna sheegeen inay si wada jira kaga hortagaan, ayagoo ka baraandegaya markaasi kafogaanshaha waxyeele ka dhalan karta arrintan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka loogu talagalay in lagu guulaysto, islamarkaana diiradda la saaro qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan inay ku wajahan arrintooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee sida degdega dhinacyadan ay u diiragelinayaan ayaana loo arkay inay tahay mid muhiimad weyn oo gaara dhinacyadan ay siinayaan, islamarkaana ay kaga fogaanayaan waxyaabaha abuuri kara xaaladda gobolkan inay isbedesho. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay diyaargarow ballaaran ugu jiraan wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan ka dhanka kooxaha hubaysan, kaasi oo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, islamarkaana u muuqda xilligan halkii ugu sarreysay inuu gaaray. Si kastaba haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan markii u booqday deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi, kaasi oo ku yaala eena gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna madaxweynuhu xilligaasi sheegay qorshaha dagaalka ka dhanka Shabaab in si wada jira loo diyaarinayo, islamarkaana dowladda ay wada tillaabooyinka ugu muhiimsana ee loogu talagalay arrintan in lagu wajaho. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkana dugso gara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.